Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo maleeshiyaadka ugu badnaa kooxda Shabaab ku laayay Aadan Yabaal, jab xooggan oo soo gaaray argagixisada iyo wasiir Fartaag oo sheegay in weerar ceriya dhula lagu qaadayo degmadaas oo toddobaadkii hore ay gacanta ku dhigtay argagixisadu. Dowladda Ruushka oo kusoo biirtay loolanka caalamiga ah ee istiraatiijiyadda maarsada Berbera, kana hor timid qorshaha saldhigga milatari halkaas uu uga raadinayo Maraykanku. Dowladda federaalka oo lagu baaqay in Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee nabadda ah ay ka raafto carruurta iyo xaasaska maleeshiyaadka argagixisada ah, duurkana ay iskugu geyso si ay ugu dhammaadaan duqeymaha iyo weerarada xooggan. Haddaba arrintan miyay soo dedejin kartaa in kooxda ay isdhiibto, joojisana xasuuqa shacabka Soomaaliyeed? Somaliland oo tacsi u dirtay baadarigii weynaa ee Pope Francis oo shalay baktiyey, iyo arrintan oo hadalhayn xooggan baraha bulshada ka abuurtay, qaawisayna arrimo horey loola xiriirinayay maamulkan. Puntland oo qiratay inay qayb ka tahay colaadda SSC Khaatumo iyo Somaliland, xilli weli Deni uu diidan yahay aqoonsiga dowladda federaalku ay siisay maamulka Laascanood. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, ciidamada macawisleyda dadka deegaanka ee beesha Xawaadle ayaa jab xooggan gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ee toddobaadkii hore la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo weerar saddex jaa ay ku soo qaadeen islamarkaana ay iskaga baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo muddo 2 sana ah ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida la waradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, ciidamada deegaanka Mubaax ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa weerar qorshaysan waxa ay ku qaadeen koox ka tirsan khawaariijta oo isku aruursanayay aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo khasaare badan lagu gaarsiiyey argagixisada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in khawaariij badan ay ku dileen howlgalkan oo sidii loo qorsheeyey u dhacay, islamarkaana ay ku guulaysteen inay ka hor tagaan dhagarta cadowga halkaas ay ka maleegayeen. Waxaa socdaa qiimaynta khasaaraha khawaariijta lagu laayay howlgalkan ay fuliyeen ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan, kaas oo la sheegay in lagu dilay xubno badan oo horjoogayaal ay ku jiraan. Deegaanka duulaanka ay ka soo qaadeen ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa wuxuu u jiraa degmada Aadan Yabaal qiyaastii 6 ilaa iyo 10 kilomitir, waxaana la sheegay in hadda ay qorsheynayaan weerar kale oo culus oo ay rabaan inay ku ekeeyaan maleeshiyaadka argagixisada ee Aadan Yabaal ku sugan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in ciidamadii xoogga dalka ee ku jabay dagaalka Aadan Yabaal qaarkood ay u gudbeen dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo halkaas abaabullo dib uga soo samaynaya. Ciidamada deegaanka ee reer Hiiraan ayaa weli difaac waxay uga jiraan aaggii 2 sano ka hor ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka argagixisada ah, waxaana ciidamadan lagu ammaanay mayaal adeegooda iyo sida mar walba ay uga feejigan yihiin dhagaraha argagixisada. Howlgalkan lagu laayay xubnaha argagixisada ah waxaa ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal xilliga maqribkii, waxaana adag in xogta howlgalkaas iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay la ogaado, maadaama xilli habeen ah weerarka iyo dagaalka ugu culus uu dhacay, islamarkaana ay adag tahay isgaarsiinta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qorsheynayso in weeraro cirya dhula lagu qaado degmada Aadan Yabaal, dibna loogu soo celiyo gacanta dowladda federaalka oo maleeshiyaadka argagixisada laga saaro. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag oo waraysi bixinaya ayaa sheegay in xeelad dagaal looga baxay degmada Aadan Yabaal kadib markii weeraro culus kooxda ay ku soo qaaday, haddana dowladda ay wado qorshihii dib loogula wareegi lahaa. Waxa wasiirku uu sheegay in kooxda ay ka qoomameyn doonto gaboodfallada foosha xun ee ay ka wado degmada Aadan Yabaal, halkaas oo la sheegay inay ka geysteen kufsi iyo gowrac ay kula kaceen dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan kuwooda sida dhow ula shaqaynayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Wasiirka waxaa sidoo kale warbaahinta uu sheegay in maleeshiyaadka kooxda argagixisadu shacabka ku nool deegaanada ay haystaan ay u sheegeen warar aan waxba ka jirin oo ku saabsan inay ka dulqaadeen cunaqabataynadii ay ku hayeen. Markay leeyihiin dadka waxaan ka dulqaadnay cunaqabatayntii, waa beentood. Ciidankoodii oo dhan waxay iskugu geeyeen dhinaca Aadan Yabaal, waxay doonayaan in halkaas ay ku guulaystaan.
Ama ay ku jabaan, ayuu yidhi Wasiir Fartaag. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in hay-adaha sirdoonka dowladda ay ogaadeen in maleeshiyaadka Shabaab ciidamada ay ka soo daabuleen gobollada Jubbooyinka iyo Bakool si ay xoogga u saaraan haysashada degmada Aadan Yabaal, hase yeeshee mar dhow ay la kulmi doonaan jab xooggan iyo weeraro culus oo halkaas lagu qaado. Wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arrimo farsamo awgeed uga soo baxday degmada Aadan Yabaal, hase yeeshee dhowaan duqaymo culus iyo weerar dhinaca dhulka u abaabulan dib loogula laaban doono degmadaas si looga saaro gacanta argagixisada. Waxa wasiirkan carabka uu ku dhufteen haddii argagixisada looga adkaado degmada Aadan Yabaal oo dib gacanta dowladda ay ugu soo laabatay, intaas ay soo gebagabaynayso jiritaankooda, maadaama awooddooda oo dhan xilligan ay saarayaan degmada Aadan Yabaal. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah waxay ugu soo biirtay liiska quwadaha caalamka ee isi soo taraya ee muujinaya xiise ay u qabaan istiraatiijiyadda dekedda magaalada Berbera ee Somaliland iyo saldhigga militari ee ku yaala gacanka Cadmeed oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee dhinaca badda. Warqad diblomaasiyadeed oo ku taariikhaysan bisha Febraayo 5-teedii 2025 oo ka soo baxday safiirka Ruushka u fadhiya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa daaha waxay ka qaaday ujeeddada Moscow ee ah inay sahmiso iskaashiga dhaqaale iyo kan bini'aadinimo ee Somaliland. Waxaa kale oo warqaddaas ay iftiiminaysaa sida Ruushku uu doonayo inuu qiimeeyo awoodda dekedda magaalada Berbera, iyadoo laba diblomaasi oo sare oo Raashiyaan oo loo soo diray arrintaas booqasho ay ku joogaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Xukuumadda Moscow ayaa u muuqata mid arrintan si weyn ugula loolamaysa dowladda Maraykanka oo iyadu bilihii lasoo dhaafay muujinaysay xiisaheeda ku aadan in gacanta ay ku dhigta dekedda magaalada Berbera iyo saldhigga Ruushka horey u isticmaali jiray ee ku yaala magaalada Berbera, kaasi oo istaraatiiji ah. Dowladda Madaxweyne Trump uu hogaamiyo ayaa arrintan si weyn xoogga u saaraysa, waxaana ay bilowday qorshe Somaliland ay ugala xaajoonayso, iyadoo xitaa aqoonsi u ballan qaaday, sida ay xaqiijiyeen xubno diblomaasiyiina. Arrintanna waxay bilowday ololaha xooggan ee ictiraafka Somaliland ee ka qarxay gudaha dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay in saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Trump ay ka gadayaan madaxweynaha waddankaas inuu aqoonsado Somaliland si Maraykanku gacanta ugu dhiga dekedda magaalada Berbera iyo saldhigga militari ee halkaas ku yaala. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortegaysa qorshaha Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland ayaa warqad rasmi ah waxay u dirtay xafiiska Madaxweyne Trump, waxaana ay u ogolaatay inuu maamulo dekedaha magaalooyinka Berbera, Kismaayo iyo Boosaaso, sidoo kalena uu saldhiggaas militari ee ku yaala magaalada Berbera la wareego, taas beddelkeedana uu gebi ahaanba meel iska dhigo qorshaha aqoonsiga ee Somaliland, kalena shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya xoojinta dowladnimadeeda iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada. Qorshahan Ruushka ugu soo biiraya loolankan ayaa halis weyn wuxuu ku noqon karaa Soomaaliya, iyadoo mar kale wajihi karta loolanka awoodaha isdiidan ee caalamka oo ku hardamaya dhulka istiraatiijiga ah ee waddankeenna. Somaliland dhankeeda waxaa xiriir wanaagsan ay sheegtay inuu kala dhexeeyo dowladda Maraykanka, iyadoo weli aan ka hadlin qorshaha Ruushka uu dhankiisa ku indhaindhaynaya dekedda magaalada Berbera iyo saldhigga militari ee halkaas ku yaalla. Waxaase la fahansan yahay in xukuumadda Madaxweyne Ciro ay rabto in haddii dowladda Maraykanku ay qaadato go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, ay raadiso dhinacyo kale oo ay kula dagaalanto, taasoo u suurto gelin karta dowladda Ruushka in Somaliland ay u ogolaato dekedda Berbera iyo sidoo kale saldhigga militari ee halkaas ku yaalla. Ruushku waxaa mar walba uu ku qasbanaan doonaa in ogolaansho uu ka helo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhankeeda adeegsan karta dowladda Ruushka dowladda federaalka haddii Maraykanku uu ku adkaysto qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo in arrinta dekeddaas uu kala xaajoonayo maamulka Madaxweyne Ciro. Si kastaba, loolankan cusub ayaa halis weyn ku noqon karaa dib u soo kabashada waddanka iyo sidoo kale dadaalada dowladda federaalku ay habka nabdoon ugula macaamilayso dowladaha caalamka oo dhan. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanku hoos ay u dhigtay taageerada ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dibna ay uga guratay inay bixiso dhaqaalaha howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Sidoo kale Maraykanku wuxuu jartay dhaqaalihii uu siin jiray ciidamada Danab ee isagu uu tababaray. Sidoo kale waxaa laakiyey tababaradii ciidamadaas dhinaca Washington ay ka heli jireen, taasoo u muuqata in Maraykanku uu baylahayo xiriirka wanaagsanaa ee kala dhexeeya dowladda federaalka, taasoo fursad weyn u abuuraysa dowladaha awoodaha caalamka ay ku loolamayaan Maraykanka, kuwaasoo raadinaya in awood ballaaran ay ku yeeshaan qaaradda Afrika. Maraykanku xilligan wuxuu arkaa in dowladda China ay tahay tan ugu awoodda badan marka la joogo qaaradda Afrika xiriirkeeda. Kaalinta labaad waxaa kusoo jirta dowladda Ruushka oo dhankeeda cilaaqaad wanaagsan la leh dhinacyo badan, waxaana Maraykanku awood badan gelinayaa sidii uga hortegi lahaa quwadda sii baahaysa ee dowladahan ee qaaradda Afrika, taasoo hoos u dhigtay awooddiisa iyo sumcaddiisa uu ku leeyahay qaaradda madow. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka masaafuriso magaalada Muqdisho ee magaalooyinka kale ee nabadda ah carruurta iyo sidoo kale xaasaska maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab, si duurka la iskugu geeyo islamarkaana ay ugu leedaan duqeymaha culus iyo sidoo kale weerarada ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka argagixisada ah. Taliyaha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda Cali Jayte Cusmaan, oo sida xogo hoose oo soo baxaya ay tilmaamayaan in loo wado taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku baaqay in carruurta iyo xaasaska dagaalyahanada argagixisada ah laga raro deegaanada ay maamusho dowladda Federaalka Soomaaliya oo duurka la iskugu geeyo. Cali Jayte oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey dareen carale oo ku aadan in qoysaska argagixisadu si nabad ay ugu nool yihiin magaalooyinka hoostaga dowladda Federaalka Soomaaliya, halka dagaalyahanada kooxduna weli ay bartilmaameysanayaan dad rayid ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa Shabaab ha geeyaan carruurtooda iyo xaasaskooda meelaha ay joogaan. Carruurtoodu waxay dhigtaan iskoollo ku yaalla magaalooyinka. Ma odhanayo ha la dilo carruurtaas, balse waxaan leeyahay ha la geeyo meelaha ay joogaan si ay u dareemaan culayska islamarkaana xanuunkay u dhadhamiyaan, ayuu yidhi Cali Jayte Cusmaan. Inkasta oo uusan ku baaqin in waxyeelo loo geysta carruurta, Cali Jayte waxa uu sheegay in joogitaanka qoysaska dagaalamayaasha Shabaab ee magaalooyinka ay dhaawac ku tahay cadaaladda, islamarkaana ay culays dheeraada saarayso bulshooyinka weli ka soo kabanaya weerarro hore. Waxaana uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in carruurta argagixisadu si nabad ay ugu noolaadaan magaalooyinka, iyaguna ay dhibaato ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Cali Jayte sidoo kale Shabaab wuxuu ku tilmaamay kuwo ka arxan daran gumaystayaashii hore ee dalka soo maray, isagoo ku eedeeyey in aysan ixtiraam u haynin nolosha aadanaha amaba mabaadi'da Islaamka. Kumanaan Soomaali ayay dileen, haddana waxay sheeganayaan in iyagu Ilaahay ay ugu dhow yihiin. Been ayay ka sheegayaan arrintaas, ayuu yidhi Cali Jayte Cusmaan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan howlgallo milatari oo xooggan oo ka socda gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan, halkaas oo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ka wadaan dadaallo xooggan oo la rabo argagixisadu awooddeeda ugu badan soo saartay labada Shabeelle in looga sifeeyo. Shabaab oo dagaal hubaysan ka wada gudaha Soomaaliya 15kii sane ee lasoo dhaafay ayaa urur argagixiso oo caalami ah, waxaana hadda socdaa qorshayaal ballaaran oo la doonaya in looga cirib tiro gudaha waddanka, inkastoo la aaminsan yahay in gacmo shisheeye ay taageeraan argagixisada oo ay ku hayaan gudaha waddanka. Warbixinno caalami ah ayaa soo bandhigay inay jiraan dowlado iyo hay-ado shisheeye oo dhaqaalo fara badan iyo hub ku taageera argagixisada. Waxaa Maraykanku uu burburiyey doomo hub u siday argagixisada, kuwaas oo la rabay in lagu wareejiyo maleeshiyaadka kooxda si dagaalada hadda socda ay ugu adeegsadaan. Dhankan kale, waxaa warbixinada iyo baaritaanadu ay soo bandhigeen in hay-ada qaarkood xitaa laga leeyahay gudaha dalka Maraykanka balaayiin dollar ay ku taageeraan argagixisada, waxaana ka mid ah hay-adda USAID oo la sheegay in 41 bilyan oo dollar faraq ay ugu shubtay argagixisada, sanad walbana miisaaniyad dhan 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka kooxda ay siin jirtay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa u tacsiyeysay baadarigii weynaa ee Pope Francis, kaas oo shalay baktiyey, waxaana arrintan hadalhay badan ay ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo su-aalo badan la iskaga weydiiyey sababta Somaliland ku qasbaysa inay ninkan tacsi u dirto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: "Aad ayaan uga xunnahay maqalka geerida Pope Francis. Wuxuu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. Duco ayaan u diraynaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa kiniisadda Katoliga iyo bulshada Masiixiga," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxa uu ku muujiyey hadalkiisa sida Somaliland ay uga xun tahay baktiga ninkan, waxaana dad badan oo si weyn ugu falanqeeyay baraha bulshada qaarkood ay sheegeen intan ay qaawinayso tuhumadii xoogganaa ee horey u dul hoganayay maamulka Somaliland, kuwaas oo ku aadanaa in diimo kale lagu faafiyo gudaha Somaliland iyo inay ku sugan yihiin baadaryaal diinta Kirishtanka ka faafiya gudaha deegaanada maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Horey waxaa looga diyaariyey warbixino iyo dukumentiyo Abaarso oo laga furay gudaha Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey si weyn diinta Kirishtanka loogu baahinayo gudaha deegaanada Somaliland. Arrintanna marar badan waxaa iska fogeeyey maamulka Somaliland, inkastoo hadda oo tacsiyeyntooda baadarigan weyn ay tuhno cusub muujinayso. Ugu dambayntiina, maamulka Puntland ayaa wuxuu qiray inuu ku lug leeyahay colaadda SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyaguna ay ka dambeeyaan, xilli horey marar badan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay iskaga fogeeyeen in wax kaalin ay ku leeyihiin dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay inuu shakhsiyan qayb ka ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ee Ramadaankii ka dhacay Buqdharkayn, islamarkaana uu ku biiriyey 400 askari iyo 31 gaadiidka dagaalka, islamarkaana uu ku taageeray dhinaca SSC Khaatumo.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee Buqdharkayn waxaana subaxii labaad geeyey 400 askari iyo 31 gaadiidka dagaalka ah, waxaana suxuurtii maray magaalada Laascanood, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Dhinaca kale, wasiir Caydiid ayaa warbaahinta waxay weydiisay su-aal ku saabsan aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu diiday inuu caddeeyo mowqifkiisa ama mowqifka xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee aqoonsigaas ku aadan. Siciidan iyo maamulkiisa ayaa ilaa iyo hadda waxay ka cagajiidayaan in ay taageeraan aqoonsiga dowladda federaalku ay siisay maamulka SSC kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la fahansan yahay in Puntland ay kasoo horjeedo in maamul rasmi ah oo awood leh uu noqoto. Waxaa la fahansan yahay in Puntland ay kasoo horjeedo in maamul rasmi ah oo awood leh SSC Khaatumo ay noqoto, halkaasna dowladda federaalku ay geyso cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aaminsan Puntland intaas qorshaha ugu weyna dowladda ay ka leedahay ay tahay in iyada lagu burburiyo, islamarkaana duulaama looga soo qaado dhinaca SSC oo ciidamo awood badan dowladda ay ku abuurayso. Dhanka kale, Puntland waxaa cabsi xoogan ay ka qabtaa in dowladda federaalku ay ciidamo fara badan si qarsooda uga qoratay deegaanada Puntland, tababarana lagu siiyo dhinaca SSC Khaatumo, arrintaas oo keeni karta in dowladda federaalku saameyn awoodeed ay ku yeelato deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, marar badan ayaa horey loola xiriiriyey Puntland in dagaalada SSC iyo Somaliland iyo colaadda suurinteeda kaalin ay ku leedahay, hase yeeshee marar badan ay iska fogeysay in colaadihii ugu dambeeyey ay ku lug lahayd, inkasta oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku ololeeyey doorashadiisii ugu dambeysay in isagu Somaliland uu ka xoreeyey magaalada Laascanood, islamarkaana kaalin xooggan uu ka qaatay dagaalka lagu jebiyey ciidamada militariga ee Somaliland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kastaba feejignaan dheeraada wuxuu uga jiraa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiriirkooda meel xun uu marayo, islamarkaana horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray oo uusan la macaamili doonin una dhaqmi doono sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana uu rabaa inuu iska xiro waddo kasta oo lagu soo geli karo oo dowladda federaalku ay ku fashilin karto qorshihiisa, islamarkaana ay uga guulaysan karto, iyadoo Villa Soomaaliya rabtaa in deegaanada dowlad goboleedka Puntland saameyn culus ay ku yeelato, ayna ka qabato doorashada qof iyo codka ah ee dalka loo diyaarinayo in dhowaan ay ka dhacdo. Dhinac walba marka la iska taago, SSC ayaa hadda waxay waddaa qorshe ay kusii ballaarinayso dagaalka Somaliland ay kula jirto, iyadoo rajo ballaaran ka qabteen arrintaas taageera ay uga hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay gacanta ugu dhigto gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka Sool iyo Sanaag, maamulkana uu u buuxiyo shuruudaha ah in ugu yaraan laba gobol maamulku si rasmi u maamulo oo gacanta ugu hayo. Somaliland iyo madaxweyne Ciro dhankooda waxaa ciidamo fara badan ay soo dhigeen furimaha isku hor fadhiyaan ciidamada SSC, inkastoo Ciro lagu eedeeyey in xiriir uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, raallina uu ka ahaa safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Taani kulanti dambe, ammaan alla.